Xasan Garguurtoon idiin sheegay inuu keligiis taliye ku sifoobi doono 4 sano kadibna Xamar asoo keligiis mahad staff u yaalla arki doono. Hordhiceedii hadda waa loo diiday fiisihii Ingiriiska. Waxaa la yidhi maya, keligii taliye ma yimaado meeshaan. Iiraan iyo North Korea iyo waddamada keligoo taliyo ma dhoofaan, mogta madax lama kulmaan. Xashiq liiska lagu daray. Qodobka waa dul istaagi doonaa. Qodobka labaad, howlaha la dagaalanka argagixisada, fatahaadaha, ciyaal weerada, Xasan Sheekh wixii loogu diiday dalkugalka iyo arrimo kale. Soo dhowaada, xaalku waa mid degan. Janaalka Riya Hiiraan waa barnaamijka maalinlaha. Ha baqlayso horey gadaal waa diidde. Waa ogtihiin Xasan Garguurte waxaa lagu eeday oo keliya hadda dalkugalka uu ku waayo waxaa waaye arrinta maxkamadda. Waa arrinta waa kala qaadaynaa mogta, mucaaradnimo oon san lahayn lama rabo. Qodobka loo cogsaday waxaa waaye midii uu familkiisa magacaabay ama uu maalin hore shirkii su'aalaha asiga uu soo qortay lagu weydiinayay oo ku difaacay uu dhahay xaqay leeyihin, xaqay leeyihin maaha. Waxaa la yidhi maxkamadda Muqdisho uu jooga Shuute, waxaa la yidhi dadka waa toogataa, ma diidanina la yidhi waddan shuruucdu u taallo, waa sida Ingiriisku warka u dhigay iyo inuu dad toogtay in kale. Laakiin waxaa la yidhi waxaan la soconnaa in qofkii la raba la toogto, garsoor madax bannaan iyo cadaaladna meesha ka jirin. Ciyaal weere lama toogto, khawaariijta lama toogto, kuwa isbaarooyinka dadka ku dila lama toogto, wixii la rabo oon lacag wadan aa la toogtaa la yidhi. Intaas waxaa dheer oo lagu eedeeyey Garguurte, maxkamadaha adduunka waxa ka jirto, Puntland xataa ay ka jirtaa, in dadka lagu waraysto meel dhibanayaasha iyo kuwa dhibka geysta ay wada fadhiyaan iyo dadka madax bannaan iyo dad wax dabagalo, meel qofku xur yahay. Shuuto waxaa lagu eedeeyey marka waxaa la yidhi meel intuu dadka ku soo xirto Habarkhadiijo ku taallo oo si wuxuu raba soo qorto oo inta kale ka reebo oo qofkii oo dhahaayo Maraykan xataa qaraxii anaa ka dambeeyey aa warkiisa la soo dayaa, meel laba qof joogto laguma waraysto. Waxaa la yidhi marka maxkamadda Muqdisho intay saas tahay waddanka Ingiriiska ma booqanaysidaa la yidhi. Dimuqraadiyaan nahay, dadka inaad tooganaysin idinkuma haysana, laakiin waxaan idinku haysanaa la yidhi la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan, qofkii la raba la toogto, kii raba lacag lagu bixiyo, kii la raba la deeyo. Habeen walba ciyaal weeraa dad disho, bajaajilayaa la dilaa, weligood ayagoo la toogana lama arka. Waxaa la yidhi marka Garguurto ama dadka wada toogo ama wada day, ma tegaysidaa la yidhi Ingiriiska. Marka ceebta ka weyn waxay tahay adoo madaxweyne waddan in waddan kale lagu diido. Waa astaamaha lagu garta keligiis taliska mogta. Habeen hore waataa idiin sheegay oon dhahay Xasanow keligii taliyo qolo lagu yaqaano sida Museveni iyo Geelle iyo North Korea iyo qolo aan lagu aqoonaa jirto. Waddanku waa dimuqraadi, laakiin ilma magacaaw haddaad keento keligiis taliyaa lagu aqoonsana. Meelaa u dhoofaysad male adduunka, meeshaada iska jooga bes, wixii kusoo booqda arka. Keligiis taliyo kale kusoo booqana, madaxweynaha Eritrea, madaxweynaha Uganda, madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Waqooyiga Kuuriya, madaxweynaha Iiraan, kuwaas lee Xasan wada sheekaysan karaan. Hadda waddan la doorto waxna doorto ma tegi karo, ayaguna uma imaanaan. Meequu joogaa Xasan ma taqaan? Sanad weli waxaa uga dhiman 28-da bishaana sanad u buuxsamaa. Hadda sanad iyo wuxuu joogaa hadda 11 bil iyo 4 maalin uu joogaa, wax ka yar. Maxaa dhacday? In la yidhi waddan hebel ma booqan kartid. Markee sasaanxumada meeshaan ka jirto, cawa dhexdaas cayaaraa la dheelaya oo ogeedeen Morocco iyo Soomaaliya, Algeria iyo Soomaaliya dheelaa la yidhi. Alcadaali asigaa ilmo ay qaraabo liyihiin soo aruuriyeen meeshay keeneen. Anu waa ka soo hadla, waxaan ku yidhi war xataa Soomaaliya ha dhehino, magacaan iyo calankan intaan noo dhigtaan ree hebel iyo Algeria dheelay dhaha. Warkii ugama darin, waxbay ka soo bedeleen. Konga lala dheelay, wixii waa la soo bedelay, xoogaa guulaa la keenay oo ogeedeen Konga guulaan ka keenay. Hadalkii kama darin, hadalkii janaal kama darin. Waxaa la rabaa marka Soomaalida in wixii qaldan ay ka hadlaan, si u qaldan yihiin uga hadlaan, wixii saxanna si u saxan yihiin uga hadlaan. Garguurtoo kale aniga hadda qodobka khawaariijta waa ku taageeraa, dadka dhulka dowladda degan oo laga raraana waa ku taageeraa, kuwa ilmaana laga gatay dhaawa beenta sheegaane in afka lagu dhufto waa ku taageeraa. Wuxuu ku saxan yahay asiga waa ku taageeraa, wuxuu ku qaldan yahayna waa soo gudbiyaa. Intaas waxaa dheer TV-ga qarankoo kale wuxuu iska noqda Facebook qof leh oo kale. Waad aragteen wixii la rabaa lasoo dhigaa, sidii la rabaa loogu soo qoraa. Way soco wayse, waa ka soo hadlaa iyada naftarkeeda. Shirkii uu yidhi su'aalaha dadweynaha xaraarow keenay, dad kale iyo idaacado kaleu keenay. Waxaan markee haddaa adiga ku dheesho aday dadka kaa reebaysaa. Waa aragteen hadda Garguurte waa dumahaynaa bisaa Xamar jirto. Soomaaliya o dhanaa Xamar dhistay, dadkii loo dhisay ah haddana buruskii ku dumi lahaayeen wato.
Nin marka gurigiisa nabad ka dhigi waaye, guri kale nabad kama dhigayo. Soomaalida horta waa inay isku tashatay, taas fahanto. Garguurte waa og tihiin. Khayroo kale waxaa loo mucaaraday oo dowladdii hore mareexaanimada loogu shaambadaynaya waxay ahayd khayray ahayd. Hal qolaa meeshaan wax isku rabto, halka qolana waa meesha ay waddanku ugu foolka iyo amniga xun yahay. Waa khayr hadda Galmudug oo kale markuu imaanayay saddex qaybay ahayd: Gaalkacyo qayba oo Xaafa, Qoorqooroo dhuusa oo Cadaade ah iyo Ahlu Sunna oo Dhuusamareeb ah. Maamul xataa samaysta way awoodi waayeen. Khayraa qarash iyo juhdi bixiyey, maleeshiya beeleedkiina u qaramay, madaxtooyena u dhisay, maamulna u dhisay, oo hadda dowladda Galmudugaa la yidhaha. Ka hor ma jirin dowlad Galmudug. Saddexdii u kala qaybsamaa ninba xaafadiisa uu maamulay. Xamaroo kalena jidadka ka baxa iyo meesheeda garoonka ciyaaraha iyo mushaar la qaatiya ma jirin. Waa loo nadaamiyey. Dadkan marka nadaamna ma yaqaaniin, kursigana ayagaa rabo, meel ay geynaana ma jirto. Intaad u dhistay iska duminaan haddaad ka tagta 4 sano, haddaad ka maqnaato afartii hore intaa u dhistay ayagoo dumiya, afarta kale u imaanaya. Idaacaddana waa ogeed Xasan iyo Shariif waxay dhidid iska tiri jireen, falalalaq falalalaq. Khayro walaalkooda inuu matalay diidanaan. Marka Soomaalida waxaa roon nin walba gobolkiisa iyo dadkiisa inuu u tashto. Qolo walba gobolkay degan tahay. Qola hadda boqol boqol keligeed gobol degano ma jirto. Gobol kasta dadka degan ha u tashtaan. Xamar waxa yaallo iyo dhaqanka qolo gaaruhu wado wax la qaadan kara maaha. Isla qoladaas hadda ciidankii Soomaaliya oo dhan lagu sii daray macawisliyadii diriska ah dhulkooda lagu ilaaliyaa. Hal tuulo xataa ma nabadaysan karaan, maamulna lama imaan karaan. Haddii loo hagaajiyana kaama aamusaan, haddii loo dhiibana waa taa safarada loo diidayo. Inta haddaan taas uga baxo, howlihii argagixisada waa halkoodii la dagaalankooda, cidday dhab ka tahay iyo ciddayna ka ahayn gumaysi rabtaa iyada u taalla. Shayta waa ka daba maqan yahay nimankii buraashadiisuu qaatay. Waa soo dhaweynaa, waa hambalyaynaa. Hiiraan 99% hadda adduunka kale ay la mid tahay, waa nabad. Waxa wax qasaya laakiin waa khawaariij iyo xulafadooda iyo wakiiladooda. Waa nin walbuu isku tasho. Haddaa Hiiraan joogto isku tasho, haddaa Shabeellada Dhexe joogto isku tasho, haddaa Galgaduud joogto isku tasho, haddaa Mudug joogto isku tasho, haddaa Nugaal joogto isku tasho, haddaa Bari joogto isku tasho, haddaa Sooli Sanaag joogto isku tasho, haddaa Waqooyi Galbeed iyo Boorama joogto isku tasho, haddaa Baay iyo Bakool joogto isku tasho, haddaa Gada iyo labada Jubba iyo Shabeellada Hoose joogtana isku tasho, haddaa Banaadir joogtana isku tasho. Nimankan hunguriga oo TV-ga iyo kursiga filada gacanta ku hayo, dadka maanta adduunka la joogo ugu dhaqanka xunna waay. Qofka gurigiisa laga qaymeeya. Shaarkaadoo wasaqla haddaa iridda gurigaada ka soo baxdo, gurigaadu inuu wasaqaya dadku waa dareemaan. Dad marka ayagu meelay ku hoydaan haysan dad ma hogaami karaan. Dad ayaga toodu nabad ahayn dad ma hogaami karaan. Masjid Cali Guduuda loo isku dayay, kabaha laga cararay, ow dheeglaa laga keeno Gorgor 1 iyo Gorgor 7. Waa ogeedeen hal tuulo maanta ninaan Shabaab ka xoraysan karin oo wixii Gorgor iyo Danab iyo Elitiriyo iyo qayb iyo booliis iskugu jiray inta la geeyo weli nabad laga la'ya. Aa ku dhaha dadaan hogaamina soo hor fadhiisana oo waxaa hogaamisaa kuwa aan hoggaanka haynaaba kaa nadaam fiican oo nabadahoo dhulkooda xur yahay. Yaan la istaalin marka, yaan la istaalin. Nin walbo madaxaada cimaamadda ku duubo. Dowladdaa Garguurta ka sugtay cerkay kuu jirtaa oo Ilaahay ugu ogyahay, weligeedna dhalamayso. Maalintaa aragtay isoo wac, taleefkaygu waa kaas.